Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Sabtiya, waa 1dii bisha Dulqada. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, amiin amiin. Casharkan waa casharkii ugu horreeyey maanta haddii Ilaha yidhaahdo. Casharka waxaan kusoo jeedinaya akhlaaqda ama asluubta. Waa maxay akhlaaqdu ama asluubtu? Asluubtu ama akhlaaqdu waa sharafta qofka. Waxa ay dabooshaa sida dharku uu asturo cawrada dadka, ayay akhlaaqdu ama asluubtuna ay u asturtaa qofka sharaftiisa. Soomaalidu waxay tiraahdaa mahmaahyo badan oo waxaa jira Soomaalidu ay sheegto oo cilmiya, oo annaga jaamacadaha lacagna lagaga qaaday, caddaanku ay lacagna lagaga qaadeen, laakiin haddii aan mahmaahyaha hirgelin lahayn oo aan ku dhaqmi lahayn, aanan u baahnaanayn aan kusoo barnay jaamacad. Laakiin waxaa la yidhi wanku ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Markaad jaamacadaha lagu xayeysiinaya tagtuun baad ogaanaysa. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Soomaalida waxa ay tiraahdaa shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Taas waa cilmi, waa murti, waa xigmad. Waxaa kaloo ay Soomaalidu tiraahdaa qofka aan garan waxa jooga ma karto waxa soo socda. Waa cilmi iyaduna, waa mahmaah ku salaysan xigmad. Akhlaaqdu waa asturaadda qofka sharaftiisa. Waxa ay ka difaacdaa waxyaalo badan oo la soo gudboonaan lahaa haddii uu qofku akhlaaqda uu ka tago. Tamaantayna haystaana waa taas, guud ahaan gaal iyo muslimba waa taas. Qofku uu qaadanayo waxaanu qalmay, waayo lacag buu doonaya, lacag ma doonaya, waxyaalaabada iibsadu doonaya. Marka waxaan tan halkan kaga hadlaya akhlaaqda dhinaca kale. Akhlaaqda waxay soo gelaysaa hadalka, aamusnaanta, fadhiga, taagnaanta, dariiq marista, meelaha dadku isugu yimaadaan, sida qofku uu dhaqmo, dharka xidhashadiisa, suuliga gelitaankiisa, lugta ma bidixdaan geliya mise bidixda, markaan kasoo baxayo midigta, albaabka guriga markaan ka baxayo maxaan akhlaaqda wax oo dhan bay soo geysaan. Caruurteeda iyo reerkayga ula dhaqmayo, jaarkayga ula dhaqmayo, dadka aan ganacsigu naga dhexeeya aan ula dhaqmayo, xitaa hadday bilaa akhlaaq yihiin anigu aan ula dhaqmayo, iyaga kuma xidhna. Hadduu qofku i caayo, maama muuqaalo hore waan ka sameeyey, hadduu qofku i caayo igu yidhaa waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa tahay, inaan ana caayo maaha, waayo waa bilaa akhlaaq. Hadduu qofku i caayo maxaan samaynayaa? Waad mahadsantay baan leeyahay. Qofkaasi igama qalmaba inaan wax la sii wadaagaba. Inaan qofku igu yidhaa waxaa iyo waxaasaa tahay, 100 qof halkaas soo qoslaanay soo fadhiistaan ay yidhahdaan waxaas iyo waxaasaa tahay, uma baxayo, waayo anaa is og kalsoonideyda, anaa is og ciddaan ahay, qofkaan ahay, anaa is og. Dadkaas fikirkaa qaldana iga qabaan inaan idhaa maya aynkaa mayihi, qalad baa iga fahamteen maaha. Waa qofka daciifkaa, qofkaas inuu qofku saa u sii eego kasii socdo, waayo waa fikir qaldan. Kow, laba, haddii aad u sheegto kuma maqlayaan, aakharana dembi baabay kaaga yareeyeenba xantaa iyo waxa ay kaa sheegeen aan jirinba. Marka akhlaaqdu waxaasoo dhan bay soo gelaysa. Akhlaaqda haddaba maanta aan ujeeda waxa weeye khadka uu qofku subaxii markuu soo kaco uu TikToka iyo YouTube-ka ama Snapchatka ama Instagramka ama kuwa kale uu galo uu aanu gelin. Sir maaha, khadka waan kasoo horjeeda anugu, dadkana waan kala taliya, waayo dadku waxay ku noqdeen balwad bay u noqotay, sida khamriga oo kale, sida jaadka oo kale, sida sigaarka oo kale, sida darogadoo kale ayay u noqotay. Waayo waa loogu talagalay, waxay isticmaaleen cilmi nafsi ah. Dadka khadka iskale badankoodu waa yuhuud, si ay dadka aanay uga bixin. Iminka TikToka markaad soo gasho, qayb dhan baa jirta oo ku geynaysa meel, qayb ku hogaaminaysaa jirta. Muuqaalkaaga markaad ka baxdo, meel kaloo haddana ku geynaya. Kaas aad daawato, aad dhamaysato, haddana wuu kuu soo bilaabaya. Yaa si aanad uga bixin. Mar kastoo isaga aad ku jirto, mar kastoo aad waqti sii geliso TikToka, mar kastoo iyagoo ay lacag helaan, mar kastoo adiguna maskaxdaada iyo xasiloonidaada iyo soo jeedistaada iyo waxqabsigaaga iyo wax soo saaristaada ay yaraato. Marka TikToka akhlaaqda ugu xunaya qofku samayn kara waa TikToka iyo YouTube gabigooda, ama idhahda aaladaha ama waxa social media aynu naqaano. Social media waqti geliyo ugu yaraan qofku subaxa waanu ku bilaabin markuu kaco.
Akhlaaqda ugu fiican waa taas, uu meel iska dhigo oo aan ku bilaabin social media, aan ku bilaabin subaxi markuu soo kaco. Waa balwad weeye, qofku saas markuu kacaabo saa u eegaya. Taas weeye. Talabaad, habeenkii marka uu seexanayo uu ugu yaraan 3 saacadood ama hal saac ka hor aanu telefoonka gelin, waayo telefoonku leyrkaa uu bixinayo maskaxda, leyrku markuu ku dhaco maskaxda waxay u sheegaysaa qayb ka mid a maskaxda waa maalin. Leyrkaas waxaa laga yaaba qofka hurdadiisa ay meel kaga dhacdo, ay meel kaga dhacdo oo aan hurdadiisi uu u arko, maskaxda ay u aragto leyrkaa ku baxay inay maalin tahay. Cadceedda maalintii maxay usoo baxdaa? Maskaxday kicisaa, maskaxda ayay kicisaa. Leyrka telefoonkuna waa sidoo kale, way ugu talagaleen in uu maskaxda uu sheego qofku inuu caawa o dhan ku jiray doonayaan iyagu. Markastuu qofku ku jirana ay iyagu lacagaysaa. Marka inooma fiicna inaga akhlaaqda, inooma fiicna TikToka iyo YouTube-ka iyo Snapchatka iyo Instagramka iyo Facebooka iyo kuwa kaleba inooma fiicna. Innaga waxaa inoo fiican inaynu waqtiga yareyno, aan buugaag qaadano oo aynu inagu noqono dad maalintii wax akhriya. Ka war haddii 10 daqiiqo aan maalintii wax ku bilaabo, aan akhris ku bilaabo 10 daqiiqo, 10 daqiiqo waan heli karaa, waayo 4 saacadood ba dadka badankiisu geliyaan khadka. 10 daqiiqo wax akhris, qofku wuxuu isbedelaya wiig gudihii buu isku bedelaya oo fikirkiisu isbedelaya, Ilaahay idinkiisa. Marka akhriska bugaagta barakaa ku jirta. Daawashada TikToka badanna qofku wuu daawan karaa qof, laakiin badashada badantiisana khasaaraa ku jirta, khasaare ayaa ku jirta TikTok la daawado. Bugaagta oo la akhriyo, qofku aayad maalintii Qur-aanka uu xafido, barakaa ku jirta. Aayaddaasuu ku dhaqmo, barakaa ku jirta. Dadka kale la sii wadaago, barakaa ku.